Kulanti wacan saaxiibayaal, qodobada barnaamij wareedka Samakaab TV-na waxaa ka mid a faahfaahin ku saabsan qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dadka ku dhintay oo 10 qof kor u dhaafaya, halka dhaawacuna intaas ka badan yahay. Taliyaha ciidanka Kenya si qarsoodi ah ayuu ku tegay Jubbaland, isagoo halkaas kulamo qarsoodi ah kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Axmed Madoobe. Xubnaha beesha caalamka waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb, iyagoo ra'iisul wasaare Kheyre ka garab siinaya sidii Galmudug loo dhan yahay halkaas maamul loogu samayn lahay. Jubbaland oo amarkii Al-Shabaab dul saartay amar kale oo aad uga naxeen odayaasha dhaqanka oo dhowaan kooxda Al-Shabaab ay u yeereen, iyo xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay in samaynta sharciga doorashooyinka uu awood gaar ah u leeyahay golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtana sabskraibe inoo saar, gambaleelkana taabo si markasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan. Ugu horreyntiina wararkeenna haddiinu ku bilowno faahfaahin ku saabsan qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxaas waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya 10 qof, halka tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxaas ayaa waxa uu ahaa mid loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa, islamarkaana waxa uu ku qarxay albaabka hore ee hotelka Afriig lagu magacaabo ee ku yaala wadada gasha garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale hoteelka Afriig waxa uu dhow yahay koontaroolka laga galo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoona amniga halkaas si weyn loo adkeeyo. Waxaana goobta ku yaalla hoteello ay degan yihiin dad badan. Waxaa socda gurmadka loo sameynayo dadkii halkaas waxyeeladu ka soo gaartay. Waxa uu dab xooggan qabsaday kaalin shidaal oo ku taalla meel u dhow agagaarka isgoyska kilomitir 4 oo qarax uu ka dhacay. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegeen in xilliga uu qaraxu dhacayay waddada ay ahayd mid aad u mashquul badan oo halkaas gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay ku sugnaayeen iskuna dhaafayeen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa tegay halkaas, iyagoona xiray guud ahaan waddooyinka halkaas soo gala iyo kuwa ka baxa si ammaanka loo adkeeyo, dadka dhaawaca ahna loo qaado. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay qaraxa ka dhacay, balse warar hordhaca oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ugu yaraan dad 10 qof ka badan ay halkaasi ku dhinteen, halka dhaawacuna intaasi ka badan yahay. Saraakiisha caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in dad dhintay la geeyey qaar ka mid a isbitaalada dalka, halka dad kale oo dhaawacyo qabana isbitaalada la geeyey. Qaraxan ayaa mas-uuliyaddiisa waxaa sheegtay maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo inta badan qaraxyada iyagu soo abaabula. Goobta uu qaraxu ka dhacay looma ogolaan inay wariyaashu tagaan si halkaas ay qiimeyn ugu soo sameeyaan waxa ka dhacay, balse sawirro hordhaca oo lasoo qaaday ayaa waxaa la arkayey burbur xooggan oo aagga uu qaraxu ka dhacay ka muuqda, iyo sidoo kale gawaari fara badan oo halkaasi yaalla, kuwaas oo dadkii lahay dhammaantood ay waxyeello soo gaartay kala duwan. Waa tahay haatanna taliyaha ciidanka difaaca ee dalka Kenya ayaa si qarsoodi ah ku tegay magaalada Kismaayo. Sida la ogaaday, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Kenya Jenaraal Walter Roya ayaa dhowaan waxa uu booqasho dhuumaaleysi ah ku yimid gudaha Soomaaliya. Socdaalkan oo aan horey loo sii shaacin waxa uu taliyuhu ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu booqday xarumo milatari oo ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay taliska ciidanka difaaca ee Kenya ayaa lagu sheegay in ujeedka safarka taliyaha uu ahaa mid dhiirigelin ah, islamarkaana uu waayey aragnimadiisa kula wadaagayay ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Warkan laguma shaacin goorta uu taliya Walter Roya yimid gudaha Soomaaliya. Booqashadan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan la filayo inay doorasho guud ka dhacdo Jubbaland, taas oo magaalada Kismaayo si gaar ah uga dhici doonta ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kenya ayaa xiriir dhowla leh maamulka Axmed Madoobe oo hadda uu wajahayo culays uga imaanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena wararka la helay oo hoose ayaa waxa ay sheegayeen in taliyaha guud ee ciidanka Kenya uu kulan qarsoodi ah la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee haatan xilka uu ka dhammaaday, doonayana inuu mar saddexaad madaxweyne ka noqdo maamulkaas. Axmed Madoobe iyo Kenya ayaa xiriir wanaagsan leh, inkastoo haatan xaalku uu noqonayo mid soo xumaanaya, maadaama xiriirka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya uusan aad isugu wanaagsanayn, cilaaqaadkooduna uu sii xumaanayo. Si kastaba ha ahaatee, taliyaha ciidanka Kenya safarkaas qarsoodida ah oo Kismaayo ku tegay ayaa waxa uu yahay mid haatan aad u soo baxaya oo laga cabsi qabo in Kenya ay Axmed Madoobe garab ku siinayso inuu mar kale doorashada ku soo laabto. Haatanna xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb, iyagoo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre garab ka siinaya sidii Galmudug dhammaystiran loo dhisi lahaa.
Xubno kala duwan oo ka socda dalalka beesha caalamka ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga oo horkacayay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa goordhow ka degay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Madaxa xukuumadda Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa wafdigaas kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Xubnaha ayaa waxa uu qorshuu yahay inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre oo muddo bil ku dhow joogay magaalada Dhuusamareeb. Kulamadaasi ayaa inta badan diiradda lagu saari doonaa xaaladda maamulkaasi, gaar ahaan arrimaha shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada. Beesha caalamka ayaa horay ugu baaqday in la dhiso Galmudug loo dhan yahay, islamarkaana la isku keeno dhammaan dhinacyada si ay maamul wanaagga u dhistaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayaa awoodiisa isugu geeyey sidii Galmudug maamulkeeda loo dhisi lahaa ka hor inta aan maamulka dhismihiisa la gudangelinna shir dib u heshiisiineed dhinacyada dhammaan la isugu keeni lahaa. Arrimaha la xiriira Galmudug ayaa haatan waxa ay tahay isha ugu xooggan ee dowladda Soomaaliya soo wajahaysa oo culeyska ugu badan ka saaran, iyadoona ra-iisul wasaaruhu muddada uu halkaas ku sugan yahay uu shaqooyin fara badan ka qabtay, inkastoo qaarkood ay noqdeen kuwo fashilmay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa beelaha qaarkood ay kasoo horjeesteen, iyagoona u arkay in ra-iisul wasaaruhu ballamo horay u galay oo uga baxay. Haatanna Jubbaland amar ayay dul dhigtay amarkii mar hore ka soo baxay Al-Shabaab, amarkaas oo la xiriiray u yeeritaanka ay Al-Shabaab u yeereen odayaasha dhaqanka. Maamulka gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa digniin adag u diray ergada soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda ee degmada Garbaharey Aadan Siraad Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in amarada Al-Shabaab ay ka dhaqan galaan guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey. Siraad ayaa tilmaamay in ergada soo dooratay baarlamaanka ama cid kasta oo fulisa awaamirta Al-Shabaab ay ka qaadi doonaan tallaabo adag oo waafaqsan sharciga. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in Al-Shabaab uu dagaal kala dhexeeyo, islamarkaana aysan aqbali doonin in qof kasta ay la macaamisho, sida uu hadalka u dhigay. Amarka ka soo baxay Jubbaland, gaar ahaan maamulka degmada Garbaharey, ayaa walwan kusii ridaya ergadii soo xushay xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo horay ee Al-Shabaab amar adag u duldhigeen. Odayaasha waxaa horay amar culus u dul saaray kooxda Al-Shabaab oo u qabatay muddo 45 cisho ah inay ku tagaan deegaanada ay Al-Shabaabku maamulaan, halkaas oo laga baahan yahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan isaga diiwaan geliyaan. Si kastaba ha ahaatee, odayaasha ayaa haatan waxa ay wajahayaan walaac xooggan, inkastoo warar hoose oo la helaya ay sheegayaan in odayaasha qaarkoodba ay diyaar u yihiin inay Al-Shabaabka u tagaan. Ugu dambeyntiina, Xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegay in samaynta sharciga doorashooyinka uu awood gaara u leeyahay golaha shacabka. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa soo dhoweeyey magacaabidii guddiga kumeel gaarka ah ee soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka ee uu shalay magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal. Sida ku cad qodobka 47aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada, shuruucda ku saabsan diiwaangelintooda doorashooyinka heerka dowladda federaalka iyo guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaa lagu qeexi doonaa shuruuc gaar ah uu soo saari doono golaha shacabka ee baarlamaanka, ayuu yidhi Mahad Salaad. Waxa uu sheegay in samaynta sharciga doorashooyinka ee heer federaal uu awood gaar ah u leeyahay golaha shacabka. Sidaas daraaddeed, samaynta sharciga doorashooyinka ee heer federaal waa awood gaar oo uu leeyahay golaha shacabka, waxaana uga mahad celinayaa guddoomiyaha golaha shacabka magacaabista guddiga soo diyaarinaya doorashooyinka qaranka, ayuu yidhi Mahad Salaad oo sii hadlayey. Talaadadii shalay ayuu guddoomiye Maxamed Mursal magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood oo ka dhigan in golaha shacabka uu qaadanayo doorkiisa, kadibna uu la soo noqday mid ka mid a awoodihiisa, iyadoona dad badan ay saadaalinayeen in sharciga doorashooyinka ee golaha wasiirada ay ansixiyeen si lamid ah baarlamaanka iyaguna dhankooda u meelmari doonaan, taas oo haatan u muuqatay inay meesha ka baxday oo guddi loo saaray si ay sharci cusub usoo miinguuriyaan una soo diyaariyaan. Waxaana suurtagal ah in sharcigaa soo diyaarintiisa ay xubnahan wakhti badan ku qaadato. Guud ahaana daawadayaal, warkeena intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusubtahay inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad taabato, si markasta wararkeena iyo warbixinadeena ay kuu soo gaaraan, siina share garay si ay saaxiibadada kale usii daawadaan. Mahadsanid, ammaano Allah.